In ninkan oo fureyna lasoo dejiyo doorashada.
Dee Garxajis maba tiiday, mabaad dhegaysanayninoo reer kalaata qoladii bahayi doore iska yara khalkhalsan baata. Waa nin nabadana yaqaana, colaadahana sameeyaa. Dad aqlaysaa nin siinka iyo saadku wuxuu yidhi malaa adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysid, cidun baad soo haliyay siirada baldib u dhigo salamaamilmilala wuxuu suuga darana suugaa nin jaahil salmaseerta weyna salaxyo isku qaad iyo seeraaro badanaa buu. War aniga hadafkaygu waa cad yahay. Waxaan idinku idhi urura ma jiraane, doorashaanu leena, waa markayagii, waa xaq dastuura, waa tartamaynaa. Markii dambena waxaan idinku idhi nooga baxa deegaanka, taan idinku hanjabaynaanu kaga dhabaynaa. Marka macnaheedu cid Liibaan odayaalba ma diidanaa. Odayaashayada waxaanu leenahay haddaad kursi keentaan mas-uuliyaddeedii waa sidaano, waa qaadanaysaan oo dadka ku ceeboobi maysaan, hana leediin waddadii kursigaanu haynaa. Ma maqlaysaan? Oof wareen iyo inta la socota iyo Liibaan iyo idaacadduba way isla damayaan. Ma maqlaysaan? Waayo waxaan sabab baan waxaan oo dhaniba ka dhashee. Ma fahanteen? Haddii ay keeni waayaanna odayaasha waxaa leenahay waxba idin weydiin mayne, dhulka iyagaanu qabsanaynaanu ka saaraynaa baa-ii dooroo saaka sariira wada saarane, ama nagu raaca ama naga diida, hawl idiin taalla. Ma fahanteen? Marka odayaashu mandatekayga way haystaan, waxay ku haystaan inay ama dhulka iyagii noo keenaan ama doorashada ay sheegayaan keenaan iyo kursiga. Mandate buuxay taa u haystaan. Taladay caawa u fadhiyaan waxa weeyaan haddaanu waddadii iyo kursigiiba keenno ma noo qabsoomaysaan? Anigu ninkii koowaad ahaa idhi baana intaan kiish lacaga laga hadal, intaan qarash la isweydiin, culays qofkii ugu fududaa baan ahaa, kii ugu cabsida badnaana waan ahaa. Ay wadnahaasaa uga kaajeen kadh kadh kadh. Waayo anigu qadiyad baan u fadhiyaa, mabaadi iyo philosophy. Haddaad keenaysaan dhulkayagii ahlan wasahlan, haddaad kursi keenaysaanna ahlan wasahlan. Labada haddaad keeni weydaanna Ilaahay baa xilka idinka xayuubiyey, annaguna waa idin sii qaawinayna oo wax kale ka hadashaan. Reerku labadaasu rabaa. War miyaanad labadaa rabin adigu? Labadaa mid.
TV-gu TV doorashada looga ololayn lahaa ha noqdo niyow, kursigu waa cad yahay, waad arkaysaa.
Kanimaha Garxajis.
2, 5, 2, 6.
Ma anigu haddii iminka waxa ay Habar Jecla sheegtoo dhan run noqdo, dee ololina 6 bilood ka bacdi baabu dhammaanaya. Isaaqa doonaysaa naanaaba idiin midaynaya. Maaha Isaaqan aan leediin Laascaanood ha lagu laayo, maaha Garxajis ku dagaalgeliyo Daaraad colaad u geliya, maaha dagaal lagu kala farxashay oo lagu kala guulaysto kii qiyaamihii mar labaad ku kaca. Haddaa maqlaysaan, Isaaq midayntiisu waxa weye Burco iyo Hargeysa inay nabad ku wada noolaadaan, daantayada iyo daanta Habar Jeclo, dhinaca Kaara iyo suuqa Gobonimo, sariibada Gobonimo iyo sariibada Qurac Dheerna nabadgelyo ku wada seexdaan weeye. Habru meela intaa ahayn maxaa kala jira? Taana midnimada haddaad daydayaysaan 32 sano ay isku shushubanayseene si reer kuu midooba markan inaad noogu shubtaan miya? Maxaa ku diideen? Bal haddaa beenaalaydaan ahayn, bal doorkan intaa isugu wada kaalaydaan, Isaaqa la mideeyo, Isaaq qala jabkiisa, Isaaq midayntiisa sanduuqa ku mideeya doorkan Isaaq annaan ku daboolanado waa dhanta ku dul fadhiisanaya oona sanduuqa mar dambe la furi maayo. Waa maqlaysaa? Bal haa ku wada codeeya oo sanduuqa maanta ku mideeya Isaaq ay sheegaysaa. Bal inaan anigu beenaalaha iyo ina bahay dorow idiin laabayiin doorkan midaynta Isaaq baa ka sheekaynaysaana. Midaynta Isaaq ma aha inaad lixlana naaraha ka waraabisaan oo dab ku gurtaan Muuse Cabdalle, Cirana Finland u dhoofisaan, inaa yaroo kale Muuse Cabdallahana daydaydaan oo naar aad buurta ka soo dejisaan oo geysaan Gooja Cadde. Anaa ilaalinaya, foox baan u shidaya sanduuqa oo mar baa lagu guray, Isaaq baa ku guray, Habar Jeclaa ku gurtay, Habar Awal baa ku gurtay, wuu buuxaa sanduuqayna, Cirra waa lagu dul fadhiisanaya. Isaaqna waa midaysanya. Balan ka dulkaca markaa sanduuqa. Beenaalayaal baa tii, Ilaahayna beenu sheegaya, naftoodana beenu sheegaya, anaa run la dul taaganay. Talaya Isaaqaay, 32 sano kadinkaa taaganaya, maxay Isaaqnimada halkay ka timi? Horyaareen beenaalayaal baa tii. Haddaad run sheegaysaan, wuxuu yidhi haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. 32 sano ka bacdi intaana qori baan idinla soo dul istaagnay. Caawa waxaad tirahdeen isa saare, waar waxba haysa saarina, kala saarina. Isaaqnimadana sheegaysaan iyo inanka yara 20,000 tuutaa kaga xidhanaysaan, halkan soo dhigaan idin leena sanduuqan. Haatuu burhaanakum. Daaqlaysaan kursigan ku fadhiisto oo aan la furi karin buu noqonaya Sheekh Saxaaqiyadu. Waa reerku been bay sheegayaan, adaa ka qaldanaa. Rag iyo rabbi baanu naqaanaa. Haddaa maqlaysaan, kiyuga Sheekh Saxaaqiyadda gala caawa, kiyuga Sheekh Saxaaqiyadda Gala ina Cirra markuu kuyuga soo istaago, gala Habar Jeclo, galbal naga iibi Sheekh Saxaaqiyada. Waa la jabay, waa nala laayay. Dhulbahanti Habar Jeclaysa haystaan markaa Sheekh Saxaaqa inuu ina yaro Sacad Yoonisi qori kuu qaata Sheekh Saxaaqa, inaad Cirra kuyugu gasho Sheekh Isxaaq maaha. Inaad Cirra u codaysaan oo calanka Wadani qaadataan ma Sheekh Isxaaq maaha. In calanka Cirro ay Gabiley laga suro Sheekh Isxaaq weeye. Ha la Sheekh Isxaaqaay in mid Muse Cabdalle jibaysana aad naaraha ka waraabisa, Daarood ku dirta Muse Cabdalle oo dhinto, Lixle ka daba tago, kaara madaxa ka maro. Dhakada weyna Cirrayna kaara martaad doonaysaa, tii Lixlena kaara maro. Hatalaahi Sheekh Isxaaqaay tan yaree Liibaan ha dhuwanayo, Khadar Dhukurna kaara maro. Dhakooyinka dhudhuwanaya kuwa waaweynba kaarayaal mareen baad doonaysaa. Taa Sheekh Isxaaqinta wataa miya? Habiir hor dadkan maxayn isbaranaa? Haddaba doorkan Sheekh Isxaaqiyad qoriga lama rabo. Annagu waxaanu rabnaa tu kursiya, waanu idinka iibsanaynaa, diyaar baanu idinna. Tu qoriya ma rabno, tu dagaala ma rabno, gooja cadda ma rabno. Waxay Habar Jecla soo aragtay toddoba baahi doora kusoo aragteen ma ina yaroo reer Sheekh Isxaaqa diraysaan Ismaaciila inay soo kaco, adigu naga horeeyo, gubo soo gubo. Toddobaa kusoo weydeen, waxay toddoba kusoo weydeen baa laleedin. Garxad u taga Dhulbaanta iyo Daarood beentiina weeye. Balaayaa soo aragteen baa doonaysaa, waanu sii jeedsanaynaa. Balaayaa soo aragteen oo toddoba kusoo aragteen, heelaana yaroo Ismaaciil la idhaha tago. Beelaha Habar Jeclo, Habarawal, Arab, Ayuub, intaasaa u habar wacday rag iyo Islaam saaqab Muuse ilaa islaamii sariibadaa midiya soo qaatay. Tabaqaysan ma dagaalka midiye ku weydeen, cay ku weydeen, aflagaado ku weydeen, dollar ku weydeen, furihiisa hayseen, nabadiisa hayseen, ee wax ka soo qaban weydeen baa talada Sheekh Saxaaq ayaa ku qabanaysaa. Ee hilibleydiina tirahdee ka soo qaybka iskaashatada hilibleyda dagaalka ku jirta, ilaa iskaashatada hilibleyda ayaa ku jirtay. Saaqaba garaadada Muuse mantawada kursiga ka dhacay. Maxaad doonaysaa markaa in Cirra saaqabo garaadada? Haddaa maqlaysaa, annagaa Soomaali oo dhan idiin soo qabqaban. Haddaa maqlaysaa, laakiin sanduuqa ku gura, kogora sanduuqa Habarawal, kogora sanduuqa Habar Jeclo, kogora sanduuqa iyo doorka canaaqsan ee cadhoonaya, kogora sanduuqa. Intaa midi sidataan codkan sanduuqa ku gura. Talaa Sheekh Saxaaqay baa la iska iibinaya hooyadiin iyo Sheekh Isxaaq wala malafka kaa gelinaya, kaa ku soo eriinaya Sheekh Saxaaqa dhabarkaa kaaga dhufto, ana wajahadaan kaaga dhufanaya aabbaha iyo Sheekh Isxaaq. Waay beenaalaata, beenaalaata. Kuwana Somaliland ay xad baan soo xidhay, Ingiriis bay kaa siiyay, we bay kaaga soo siiyeen. Dheera anigu nin colaadan aqaana baan, nabadan aqaana, beesha iyaduna waa saase. Ama colaad noo keena ama nabad noo keena, lahjadaynu ku wada hadalna walaalayaal noo keena. Naga daaya. Waxaan halkaa fadhiga waxaan idinku fadhiyaan Ingiriiskayga iyo sariirtaydii macaanaydu tegi waayo inaan ama colaad idinka hela ama nabad. War nabad iyo wadajirku kursiga waa markayaga iyo baneeya, waa af Soomaali caadiya. War wadadaa ka baxa dee, af Soomaali caadiya daantiina maamusho kii Arabakhaystii iyo Gabale iyo gale iyo Arabakh iyo Garowe inoo kala gura. Annagu xaaxii Garow baanu ku beeranaay. War galaydiina dee nagala baxa, hadhuurkaa isku dhex darinay, la iskumaba dhex kariyo. Gurta intiina haddaad aqlaysaa, gurta kala gura, duurxayo duurjoogtano libaaxa gooni u kaxayo, dawacada kalba meel bay iyadu ku jirtaay, dawacaduna dhinaca u cararto, daanyeerkuna buurtiisii ha fuuro. Dabaqlaysaa sici weyn si cuna meeshiisii cawsiyo biyo ku nool, baqara daaxi kara, iyaduna barteedii ha ka soo qosasho, habeena sariirya la noqoto. Dabaqlaysaa Cabdilaahi Darawalna, Cabdilaahi Darawal iyo inta sacabka ka daba tumaysa ee xaafaddaa fadhida iyaga sooma darag, dadku sooma tartamayo. Cabdilaahi Darawal waa shaydaan baa ninku yidhi sac sac ma ku siiya, maxaan ku siiya, abaal baad ii qabata oo faaliyu ahaa ninkuna. Markaasuu yidhi hebel baa sac haystaa, miyaad aragtay saca hebel haysta? Suu yidhi waan arkay. Shaydaankuna abaal gudbu islahaa. Markaasuu yidhi sidaa intuu eegay ayuu yidhi maxaan kugu abaalgudaa? Suu yidhi saca haysiinin. Suu yidhi saca sac lamida ma ku siiya, haysiin buu yidhi, ee hebel saca ka dil. Cabdilaahi Darawal iyo inta sacab ka tumata qadiyadda Somaliland iyo gooja caddaa lagu shabayo waxaani ma jirtee, sac yaroo halkaa yeela markay arkaan odhanayo shaydaan oo saca ka dil. Shaydaan baa yaa kaa xaasiisanoo markaasuu yidhi yaa kaa xun baa la yidhi shaydaan oo markaasuu yidhi xaasid. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Khudbadda Cabdilaahi Darawal iyo inta sacabka ka daba tumaysaana waa intaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, de waa kolle xadiiska aan idiin jeediyey waa muttafaqun calay. Caaqilkaa ka hor imanina gaga barwaaqaa baan idinku rogayaa dal iyo dibad. Habeen wanaagsan dhammaantiin baan idin salaamay. Ma qof baa ku jiray? Barmaadaa ku jiray?
Anigu Garxajise.
Ku soco, ku soco. Ku soco.
Soo hadlaya.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Berbera, Berbera.
Haye.
Waa nin Garxajisa.
Haye.
Maxay door waxaan leenahay bahashan isxaaqiyada in loo dhammaadiyo in toddobadiina iyaanu keli lagu kala noqdo maantaa la eegayaa.
Waa naga tag.
9 5 3 3 5.
Anagu naga daba qaadanaya. Anagu beentoodan yara qaawinayno. Maxaa sheekh saxaabiyadda annaga naga gal? Halo, wax Sheekh saxaad la mama jirto.
Salaamu calaykum.
Waa been wax lagu raadinayo, dagaal daarooda lagu doonayo. Intaasumaa dee idiin tafsiiraya.
Salaam.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
War maanta ma maalin laga hadlaabaa doorasho iyo waxaas?
Qolo maanta Tag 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 tag.
wada dhiigbaxaya maxaa?
2 5
Waad Cabdillahi Darawal iyo xaasidkii ama qolada Musaa Bakaro jaadka yara luntay.
1 4 3 5 5 2 5 5 5 2.
Ma maalin doorasho laga hadlaabaa? Tag. Wadda maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ama waa tiib Cabdirahi Darawal ama waa tiib
Warahmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan ku salaamaya.
Luntay. Anigu kuma kaydu ku idhahdo ma maalin doorasho laga hadlaabaa, waxaa tiraa ma maalin la fadhiyaabaa. Miyaanad Gooja Cadde tegin? Warayaad Garawa ka soo cashaynaynin. War ma maalin la fadhiyaabaa maalinta Ilaahayna rogay? War ma maalin la joogaabaa? Gooja Cadde qabo. Yaad u sheegaysaa adigu? Mayna yaroo gashaantayo shalmada wan baa adaa colaada hurinayo le ma maalin la fadhiyaaye. Aniga hayla soo hadline. Anigu da colaada horaad horaad baan u soo arkaye. Inaadana Gooja Cadde qabo, Garaajaac la hada saa telefoon igu soo dirtay Emna Dayuus adigoo le ma maalin la joogaabaa, ma maalin la sameeyaabaa, ma maalin la waxaad ka sheekaynayaan gaasta dhacdeed cabtay. Maalintan ha ka sheekayne. Maalin la jooga haddaan ahayn, maxaa adiga ku dhigay? Waan kaa daba imanay. Maxaa adiga ku dhigay? Adaaba og in maalin la rogmaday ay taye. Adigu sabab maad Hargeysa iyo Burco uga hadlaysaa? Ma maalin doorasho laga hadlaaba? Ma maalin la rogmadaaba? Nagala soo hadal Gooja Cadda. Tiraa ma maalin layga soo hadhaaba? Ma maalin la rogmadaaba? Waan gubanaya. Marka anna waanu kugu daawan sharayba shalayba rag baad kaara madaxa ka maraya ku daawanaysay, ku dulqadaysa. Waxay naga iibinayaan ayaga waa run, waan idinku celinaynaa. Ama Cabdilaahi Darawal oo xanaaqsan noqo, ama saddex Musaa Bakaroo meelaha ka qalqaylinaya noqda, ama qolo ururiyo wax ka sheekeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wallaan idinku dhaaranaya, ama deegaankaygaanu qabanaynaa ama kursiga. Idina waxaa ka sheekeynaysaan urur hebel baa xanaaqay iyo Cabdilaahi Darawal baa yidhi saca laga dilo oo daanta calaamada iyo ciran wuxuu ku soo arkay iyo ka dilay iyo daaqlaysaa. Waa intaa weeye, been weeye. Halow, salaamu calaykum.
Caynkaa weeyaan, caynkaa weeyaan, Liibano, caynkaa weeyaan.
Halow.
Halo.
Haa.
May maqashaa, may maqashaa, Liibano? Aad baan kuu salaamaya mujaahid.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Adiga iyo inta ilaacadda ku jirtaba waa
Waan ku maqlaya.
Liibano, yarun baan doonaya laba midho inaan idhaahdo baan doonaya anigu. Hawsha si fiican baad u wadaa. Waxaanu ku leenahay mabruud, mabruud, congratulations forever.
Dhammaanteen.
Taariikhda ku xusaysa.
Dhammaanteen.
Waxa weeye, Liibano, waxa weeye nin dalla iyo wax yar baan doonaya inaan rabo waxyaabo yaroo meelaha aan ka maqmaqlayo baan doonaya inaan halkan ka gudbiyo.
Ma waa iska soo dhamaatay, waxaas waa iska soo dhamaatay. Markaa ma way dhamaatay, way dhamaatay. Guul baa la gaadhay, waa dhan baa lagu wada jeestay. Arag inoo wada.
Nin danla iyo doqon inagu wadada hadduu kusoo baydhayana isagay jirta, hadduu ka dhacsanaanaya isagay jirta. Hangaraan laguma dhutiyo. Si fiican baad diyaaradda u kicisay, si fiican baad u wadaa, hata tuilkay ku jirtaa. Markaad dejiso un haynoo ahaata dadka meelaha ka baydhay markaas bay lagu soo dhacayaane. Sidaana kuwad bayloodo fara badan uma baahnin, darawalin fara badanna uma baahnin. Hogaanka dhalinyartu waa adiga, adaan kugu ogahay anigu horena waan kugu sheegay, iminkana waan kugu celinayaa. Nin danliya doqon adeer, nin naftiisii u huray oo qurbihiisii uga tegey, wadanihiisii uga tegey, iyo adeer nin meel ka macaa yidhi inagu u joojin mayna hawsha saa kuwad baan ku yidhi. Liibaan, aadna waan kuu salaamaya inaad waan ku barbar taagana hawshii kale xaggana North America magaaladayda Kanadana iyo si yar filiqtana iyo habay hawshii yar socotay.
Aad iyo aad baan
Marka anigo filiqtankii baa lagu batay. Marka halkaan iyadana waan kaala soo xidhiidhaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Waayahay, taasina waa tii quudinta inamadeenna.
Aragtidiisa oo saxda waan idin siin doonaa barnaamijkan. Dhegeysta intaa soo toosaysa, YouTube-kana waa laydiin gelin doonaa. Waan la hadlay intiina dhegeysatayna sii faafiya aragtidiina xoraan idinku dhiibi doonaa. Taasi waa tale iyo tusaale in guri raysle iyo gaga cagaaran aynu diyaaradeena fadhiisino. Adaa ka rakaaba, adaa ka darawala, adaa shidaaliya, adaa batroola, adaa navigator, adaa hagaya, waa pilot iyo pilot ku-xigeen iyo qaar kaloo badan. Guri barwaaqaa baynu wada qabanaynaa the end of the day. Bon fishe, have a nice journey. In yar baa inooga dhiman, wayna fadhiisanaysaa. Ladies and gentlemen, beelka xidha, iminkay gegada fadhiisanaysaa. Haddaba maqlaysaa, fa ahlan wa sahlan ilaa madaari albarwaaqo ayaynu saa fadhiisanaynaa, gaga barwaaqa insha Allahu tacaala. Haddaynu deegaankeenna helno waa barwaaqo, haddaynu kursi hellana waa barwaaqo. Maxay su-aashan macda u tiri? Shalay may oolin. Rag baa saaka yidhi waxaanu nahay ceasefire oo yidhi isa saar, laakiin shalay aniga ma igagama jirin. Wallaanan tigidh goosteen hadday ma ku jirto uu kursigu ii muuqdo. Wallaanad saaka aydaan ka wada hadasheen jabhad haddaanan tigidh goosanin. Taana ogaada oonan bartaa ka anba bixin. Waa fahmaysaa? Haddii aan ogeyn Habar Jecle xataa ku dhex jirto ma baxeen, waayo waa rajo, waa dariiq muuqda. Inaan deegaankayga qudhaata xukumay iyo cashuurtiisana waxa ka qiimo badan in xataa soo Gooja Haddii Lascaanood may tegin inta bahayi doona soo hadheer xukumo. Xaq baanu leeyahay taariikhda, xaq baanu leeyahay markayga in lay daba fadhiisto. Dalka 32 sano laygu dul xukumayay waa inaan aniguna xukumo. Haddaan kaa waayo anoo cadhaysan waa inaan laado intaydana gooni ula baxo. That's our mission. Qof kasta oo damiir leh oo isku daraya energygii, lacagtiisii, qarashkiisii, caqliyadiisii iyo maskaxdiisii intuu socdaa waa intaa. Dadkuna waa in talisa in loo taliya in geed lagu xidho. Hadaa maqlaysaa? Taladu inagama qaldamayso. Waynu leenahay kumanaan taliya. Waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno waa inaynu garanayno. Hadafkeenuna waa guul, guul, guul. Taasaynu ku wada soconnay. Been idin sheegi maayo, meelaan uga baxaa ma jirto. Loser baanay ka dhacay nolosha iyo qadiyadda haddii taa labada hadaf ee aan lahaa ay mid ka baxdo. Maaha xataa Garxajisba ma khusayso. Guushaanu saaxiibna, guuldaradana la colbaana. Ma wax kale oo nin kala rabo mise labadaa aan idinla soo fadhiistay in Garxajis midoobo, dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa mideeyo, xaqeenana aynu helno. Haddaynu weyno oo aynu ku weyno wadda kayru sharciyana, deegaankeena gacanta ku qabanno. Labadaa waan idiin ballan qaaday, labadaa geeraanu taaganahay, labadaa taasaynu fadhinaa. Wixii kale minor issue sida sumcadeennana waa muhiim. Ibelweynta Garxajis taana waynu ka shaqaynaynaa. Haddaba waxaan idin leeyahay walaalayaal, beelka xidha. Diyaaraddu iminkay lugihii la baxaysaa, garoonkii bay fadhiisanaysaa. Garoonkay doonto ha fadhiisato, ama kii dhulkeenna ama kii doorashada madaxtooyada. Laakiin waxaan idin leeyahay safar cusub baynu wada qaadaynaa oo gabagabaa. Waxaan la faraxsanaynaa safarkii baa gabagaba noqonaya. Ma maqlaysaa? Marka waxaan idin leeyahay marxaban bikum ila rixla. Waanan idinka mahad celinaya inaad doorateen Air Alcadaala dhammaantiin. Ladies and gentlemen, thank you very much for choosing Air Alcadaala. Intii nala socotay, hawada nagala socotay, hooyada, inaan ka yar, dhallinyarada iyo intii dibadda nagala socotay, waxaan leeyahay gagadii barwaaqada ahayd, diyaaraddu hadday saddexda lugoodba la baxaysaa, waxayna caga dhiganaysaa garoonkeenii bashbash iyo barwaaqo. Ama ha caga dhigato deegaanadii Garxajisoo xora ama ha caga dhigato madaxtooyadii. Laakiin wallaan idinku dhaartee, maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirto. Waa maalinta fulow shakiyo, waa maalinta nin dalle eryeer nagu soo dhex tuuro, waa maalinta mid cadhaysan oy tiisii noqon weyday waxay nagu furo. Have a nice journey baan idin leeyahay. Soo fadhiista. Haddaa maqlaysaa? Daaqadaha fura markay diyaaraddu degayso, daaqadaha la furaa, neefsada, laydh qaata. Haddaa maqlaysaa? Alaabta xagga hoose taalla iyo xagga sare, kabinka xagga sare ku gura. Ma maqlaysaa? Ladies and gentlemen, thank you for choosing Air Alcadaala. Saarnow si wax laga degaba maaha. Habeen wanaagsan.